Waxya jidhkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay hawayrax goysay.
Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ku qoslay tagsigii aan xaafadda ka soo raacay baan intaan soo orday baan ka soo degay anoo lacagtii u diray. Deedna uu yeedho, wuxuu yidhi, "Anigaa kaale, lacagtii dir." Kowdhaa. Marka taa waxaa ugu wacan saaka muuqaalkan duubayo quruxdiisa iyo waxaan ogahay qaabku noqon doono. Waan soo kalahay, saacaddu 6dii subaxnimo weeyaan. Halkan aan dhex lugeynaya waa fagaaraha Khayriyada Hargeysa. Waxa weeyaan saaka waxaan diyaarin doonaa muuqaal loo yaqaano, sida titleka ka arkaysaan, daily life in content creation. Sa arkaysaan, suuqu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Iminka gymtaan kusii socdaa. After that, waxa weeyaan saaka muuqaalka quruxda badan baynu diyaarin doonaa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, muddo aad iyo aad u dheer baynu kala maqnayn. Muddadaa waxaynu ku kala maqnayn waxyaabo waaweyn weeyaan. Kolley ficilkaan doonaya inaad ku war heshaan oo ma doonaya in maxay ahayd tooley aad aan ka sii hordhaco. Marka waxaad leenahay la socod wanaagsan. Iminka gymtaan geli doonaa. Gymtan maxay ahayd tooley halkaasaynu isku arki doonaa. Waxaad leeyahay muuqaalka dee la socdo, sidoo kale channelka subscribe dhaha. Anigu saaxiibayaal phobia-an ka qabaayo, dadka dhexdooda inta badan kuma hadli karo. Marka saakaaban isqaatayoo dadka halkaan muuqaalka ku dhex bilaabay. Waxaan leenahay la socod wanaagsan, muuqaalka subscribe dhaha, like, share. Kolley waxba hadalkayga ku mashquulina, muuqaalka quruxdiisa iyo bilicda magaalada ayaa daawan doontaan iyo muuqaalka maanta siduu noqon doono. Marka aad ila socda, aad ila socda.
Waxya jidhkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay hawayrax goysay hallay waykan.
Helele waame helele waame.
Soo dhawaada saaxiibayaal, weli waxay noo sii socday barnaamijkeenii. Saacaddu iminka waxay maraysaa bacdal casr weeyaan. Casr baan soo tukanay. Halkan aan doonaya inaan kofeygayga yaraas kaga dhufto. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Baraawa weeyaan, wallah baraawa bay yidhahdaan qoladiina reer Xamarku, reer Muqdisho baraawa bay yidhahdaan markuu shaahu aad u macaan yahay. Maogtiin alaabteena waa lagu cunaa, casariyaa loo yaqaanayo. Markaad Hargeysa joogtay haddaanad casarkii intaa cunin, waxa weeyaan casarkaagaasi ma saxsana. Saaxiibayaal, galab wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijkeenii saaka 6dii aynu bilownay ayaa xilligaas soo gaadhay. Maan doonayn in muuqaalku sii dheeraado, walow aan jecelahay inaanu dheeraynba, iska yariya. Haddana barnaamijyada noocan oo kalea way iska fiican yihiin. Inta badanna barnaamijyada anigu aan jecelay weeyaan. Idinkuna bal barnaamijyadaad jeceshihiin insha Allah commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan idin leenahay muuqaalka haddaad halka soo gaadhay aad iyo aad baad mahadsantay. Sidoo kale channelka subscribe dhe. Beryahan waan idinka yara maqnaa, howlo waaweyn waan ku maqnaa, howlahana waynu isla arki doonaa. Dee kolley waynu wada joognaa YouTube-ka waynu wada joognaa, ma kala maqnine. Insha Allah bisha Sebtembar ee soo socota barnaamijyo aad u waaweyn baa soo socda.
Marka waxaad samaysaan muuqaalka like gareeya, subscribe gareeya channelka. Dee waxaad leenahay waynooyo muuqaalka kan ku xiga.
Kusoo dhowaada Megasom Market. Waa suuq ballaaran oo markaad soo gasho qaybo kala duwan leh. Halkanaanu joognaa waa qaybta u gaarka ah caruurta, hadday noqoto dharka wiilal iyo gabdho iyo weliba kabihii xaragada. Sidoo kale waxay hayaan qalabkii caruurta ku ciyaaraysay, baabuurtii, baaskiiladihii oo ilmaha dee nooc kasta markaasi aada uga adeegayso. Waxaa markaasi halkana idinku diyaara dharkii ragga noocyadii weliba kala duwanaa. Suudhkii baad helaysaa xaragada, saraawiishii, shaararkii, garamadii, macawisihii, kabihii oo iyaguna nooc walba leh, hadday noqoto sandalkii iyo weliba qaybihii kale ee xaragada loo xidhanayay. Halkanina waa qaybtii furniture-ka, agabkii guryaha, hadday noqoto hurdooyinkii, cuntadii, fadhiyadii oo iyaguna casriya oo aad halkan ka helaysaan ayaa iyaguna idinku diyaara. Waxaanan iloobin intaas idiin raacinayaa, caruurta miisaskoogii baa yaala ay wax ku akhrisanayeen, waxna ku qorayeen, oo weliba qalab yaryaroo caruurta ay jeclaanayso, aad ma aragtay u qurux badana. Sariirihii ay ku seexanayeenna halkan waad ka helaysaa, way yaalaan. Haddaba aan kuu tilmaamo halka ay ku taallo Megasom Market. Waxay ku taallaa Megasom Market mallka Durdur 2, waana fooqa ku dhegan Cali Gobonimo. Labada dhinacba waad ka soo geli kartaa, laakiin albaabkoogu waxa uu u jeedaa dhinaca koonfureed. Haddaan si kale kuugu tilmaamana, waxa uu dhanka waqooyi ka soo eegayaa Hema Books.